On purpose.
I know, I know. It's okay. It's okay. I look like a dead king, so I don't know what I put like a big ass wolf. Horta sokorta asabaya saaxiibadaya. Oo la duubaya saaxiibaday ku duuduubaya un jeedaa aan saaxiibadanahay. Haddii xataa oo anigoo faar laga soo qabto, xataa saaxiibaday ma dhahan AJ saaxiibkee way faarkan ka qalaynayna ka bixinayna oo kusoo yacinaya AJ iyo faar laga qabtay. Social media is toxic, especially Somali community using it. Way dhaafintaas. Walaa runta waa toxic waaye, laakiin it depends on how you use it.
It can be.
Absolutely, but we enjoy it, right?
Absolutely.
Yeah. So we don't
Just have to learn your boundaries and stay within them.
Yep. Ina geel jire ay yimaada saaxiibkay qaali waa ku taaganahay always macaane respect wiil dhalinyaro aan saaxiibahaynahay. Gaal jecel, gaal jecel samo waa yimaaday. Gaal jecel samow saaxiibkay waa ku salaam, waa ku taagana aniga xaajiyadeyda tusbaxaan ku taagna saaxiibkay. Tell her we're royals. So that guy, you said like you, I'm Umar Muhammad, right?
Okay.
He said like tell her that we are royals. Umar Muhammad royals.
Yes.
So your children are royal right now.
Yay. That means I'm the queen. I love how I made that all about me.
I'm a girl. Okay, bye man. Thank you. Saaxiibada haddadan 500 aan ku dhignahay.
Go back up a little bit.
No, she said like I thought that was a guy, but that was a girl.
No. There was a different one. But
It's okay. I don't even care. Anuu fiiriyo. Camila waa ku salaamay. Camila waxaa waaye waa very loyal and friend keena waaye. Oo ku salaam abay macaan. Camila iftanka nolosha. Saaxiibo maxaa u soo galay waxay tahay in aan maanta ka bacdi shoutout aan samayn karno. Aniga time aan bardhow aan helayo, time aan helayo oo shoutoutka 700 oo k qof igu taxalluqa, dad badana mainly Soomaali ay yihiin. Haddaan maanta qofkan ha lagu yaacay ku yaacayaan. I know that for sure. Shoutout inaan sameeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo oo kaleeto mainly maalmaha ofka nahay oo kaleeto, gabdhaha walaalahay ay wiilasha walaalahay hadday guursanayaan oo kaleeto, guurkooda inaan hambali u sameyno, hambali inaan u dhigno, aan dhahno hambaliyada u sameyno.
That's what I thought I wrote.
Yeah, baby, it's okay. I can add you moderator if you want to block anybody who say bad things, but I don't care. Reer xamar ah qofka caytama hadda cayd haddii xumeen oo hooyo ay gabar la caynaynin, I don't care. I let it slide.
I think some insecurities are showing.
AJ Somali bar gabadha.
But
They saying like I should teach you Somali, right? Right.
Then you can't hide nothing from me. You can't talk bad about me no more.
I don't talk bad about you, baby. Come on. Horta,
Aww.
Take this one.
Aww.
Cool off right now.
No. That's why you gave it to me.
Yeah.
Not to be nice.
Just cool off a little bit. Are you chilled now?
Yes.
Okay. Cool.
Flowers always do that for me.
Absolutely. Flowers, she doesn't need money. So Flowers is the key.
Nope. Random, non-asked for flowers.
Absolutely. Saaxiibada marka waxay tahay waxaan rabaa inaan ii sheego horta TikToka landheer ma ahan, YouTube ande magaciisa muxuu ahaa, Instagramka iyo YouTube-ka aniyo horta waxayna siin waxa la yidhahda blue badge. Blue badge aanan weydiisanin oo meel ka yimaaday aan la aqoonin aana la siiyey saaxiibkay.
Probably got Verified.
Ujeedaa? Soo ma jeeda blue badge kor saaran? Soo ma jeedid blue badgeka? Soo ma jeed halkaa saaran? So waxaan rabaa marka video aan soo gelinay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo landheero ah, wuxuu ku jiraa almost week ku jiraa, wuxuu marayaa 7 8 million uu maraa. So we have 8 million video aan soo gelinay, 8 million, yeah, almost 300 video aan soo gelinay, almost 300 k oo maraa. Way nala soo hadleen, message noo soo direen, waxaan dhahay saaxiibadow, familkiina aadaa loo jecel yahay, waxaan ii sameynaa blue badge. So blue badgekaa la sameeyey. Waxaan arkay videogan soo geliyaba inuu cirka aadayo Instagramka oo carabti ay nagu dhegan tahay. Carabta aad competition nagula jirta haddaan Soomaali nahay. Competition waxay nagula jirtaa Soomaali haddaan nahay oo ayaga xooga ku leeyihiin meesha la yirahdo Instagramka. Annaga Soomaali haddaan nahay intaad xoogan ku leenahay, been kuma sheegaye, laakiin Instagramka dil waa ka liidanaa. Marka waxaan rabaa saaxiibaday pictureka meeshaan maaragtay TikTokgayga markaad tagtid, sug anta kaa tusaayaaye TikTokgayga. Where's my TikTok? Intaan ka bixin waayaa. TikTokgayga ma ujeedaan? Halkaas markaad tagtid meeshaas ma jeedaa kuusan squareka oo TikTok u eg maaragtay, Instagram u eg maaragtay, ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid waxaa kuusoo baxayso Laba waxaa kuu soo baxaysa hoostaas, kugu soo baxayso hoostaas YouTube-kayga iyo waxaa kuu soo baxaayo iyo Instagram-kayga. Waa ku dhufanaysaa, boom, halkaas kaga soo baxaa. Waxaa ku qoran AJ Family. That the AJ Family, that name I reserve it. That name is really reserved for me and nobody else can take it because they give me the blue tick mark. So waxaan iga rabaa, saaxiibow, intaad baxdin inaad ku yaacdin halkaas. So fiideo badanaa rabaa inaan soo geliya halkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan xoogga saaraan rabaa. Waxaan arkay maaragtay inay clean yihiin aan arkay clean. Walaa been kuma sheega, caay ma jirto, dad fiicana isugu yimaado. So video badan halkaas aan u gudbin doonaa, inta soo gudbin doonaa, laakiin halkaas waxaan rabaa almost like inta keesta halfkeeda hataa inaan keestaa rabaa. So taas ku yaaca. Okay, maxaa kaleeto?
I'm still smelling this.
Does it smell okay so far? Okay, good.
Yes. I love smelling this.
So ayaantan dadka badan waxay leeyihin, "AJ, dad ma soo qabatid, maxay dhacay?" Walahi saaxiibada, ma soo qabtid. Maxaa usoo qaban waaya? Mataqaan diyaar ee laysoo qadar qadar boqor. Thank you, abay macaan, thank you boqoradeena. Boqoradu waa tahay horta saabo adiga boqortooyada inkaaba iskale ogtiin amle annaga waa dhii ilaalinaa. Waxaan rabnaa kuu sheega, saaxiibow, ayaantan live dadka ma soo qabto, xataa liveka xataa uma furo dadka. Maxaa ugu furi waaya, saaxiibo? Nin xanaaqsanaa kuu soo galaya ama qof xanaaqsanaa kuu soo galayso, xanaaqi dhan waa macaane. Qof jecel qaba oo jecel hayo oo wanaag hayo oo happy ah, laakiin qof waxaa kuusoo galaya xanaaqsanaa kuusoo galaya, saaxiibkeyga. Ana qof xanaaqsan, saaxiibo, I have no time for qof xanaaqsan. Good morning, saaxiibkii qaaliga. Good morning. Dadkii dhanday soo kacayaan, reer Puntland dhanday soo kacayaan. Qofaa wuxuu igu soo qoraa no more isoo qoraa gabar haddaa dhashay igu darso kulahaa. Acuudu billah. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaa 20-aa jirtaa iska dhe. Waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaan gabar dhanno. 20-aa jirtaa, meeqaa jiri kartaa markaas? 40 jiraa taa. Marka cunug yariis ah hadda dhalay, adigoo 40 jir kugu darsanayo, mawaalanaya saaxiibkii adig? Taasna kaftan waa. So
Do you need to smell this too? You're getting sound like you're getting a little worked up too. Calm down. It'll help you feel better.
Some other people, They make you just like, it's like sweet sour.
Smell it.
Sweet sour.
Sour and sweet.
Sour and sweet. Just like one second they be like, "Oh, beautiful family."
Okay. It's okay.
Waxaan saboor Waxaan saboor gurida iga daa.
Calm down.
Somali people waxaa aad u fiican waaye, cabaar waxa lagu soo qoraa, "Maasha Allah, family qurux badan waaye." Cabaar kadib waxaa lagu soo gelinaa.
I am always happy.
Absolutely, she always happy. Okay, what is it? Tusbax. Say tusbax.
Tusbax.
Yep, tusbax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ishiina Ilaahay ka magan galay. Say ishiina. Say ishiina.
Ishiina.
Ilaahay ka magan galay.
Ilim kira.
Qofaa isoo qortay, "Walaalo, gabadha yaa lagaa cayoomina, qarso." Waxaa ku dhaha hadii wax la cayoomaayo, Kim Kardashian iyo dadka qurux badan oo maarata oo Hollywood milyada heesaa la cayoomi lahaa. Maarata sheekada Soomaaliya igala taga. Wallahi beena walanaysaa. Wallahi Kim Kardashian oo intaas ma iska qaawanayso oo ordayso oo maalin lacagta daadinayso, qof cayuumaya ma aragteen? Sheeg ku sheegaya. Anaga Soomaali waa waxaa arkaysaa cunuga waxuu soo gadanaa shaati cad soo gadanaa iyo surwaal madow soo gadanaa, ayadiisa ashtagis waa lagu cayuumaya.
Why are you talking about Kim Kardashian?
No, people say like whenever we go out and they say, "Oh, there's evil eye. Just don't show your wife on social media or whatever." And I was like,
Don't tell me what to do.
Just like that.
That's just like that. Don't tell me what to do.
Damn, you are ruthless.
Savage. I am a grown woman. Don't tell me what to do.
You watched the video of Russia the other day. It was like the guy was asking people like, "Hey, do you know this direction?" And when the direction,
Oh yeah. It's like, no, but really, how do you get there? But don't tell me what to do.
The guy was mad.
It's so confusing. Okay, do you want to go this way, then this way, then this way?
I think it's a little short, dude.
That was a good one. I like that prank.
Life, family life. Thank you, walaalay qaaliga. Horta wadaad AJ, horta haddaa ku ogeydeen cunug ciyaar suuq iska ah oo surwaalo ku dhegan soo qaato oo maaragtay waa wadaad wadaada noqday saaxiibo. Ciddii horta maanta qabiil yaraan gelinaya, ciddii Cumar Maxamuud aa isku tagtay, madaxweyne iisoo dooratay. Hadda awal waa soo qabsintaa soo fadhiisan jiray, madaxweynenimadan ka hadli jiray, shirar baan soo shirarka close door aan ku qabtaa. Ciddi Cumar Maxamuud hadda sida isku jecelin ma aragta sida madaxweynaha u noqday Cumar Maxamuudkii haddadaan dhiiga isku shubaya. Nin Cumar Maxamuud xanuunsan xanuunsan ma arki kartid. Inaad bowe dhiig ma rabtaa, bowe bowe lacalaama ku hayso, ayagaa lacag siin hadsaan. Maxaa keena mataqaana waxaas? Waa jeceylaan tuse dha'igaran. Waxaan dhahay, saxaabo, nin reer Xamar ah weligii madaxweyne ma noqday? Maya hogaya. Markaan ku dhaha sheekadaada waa dhammaatay, maanta wax laga baahan nin reer Xamar ah usoo doorta. Ani ma rabe, ma waleynayninbo. Way isku tageen, anay soo doorteen. Ilaahan kugu dhaashay, fiiri in adeero gaclandheeraa tahay niyo. Madaxweynihii ka hadda madaxweynaha daninkii ka horreeyana waa reer Cabdilfaarax buu ahaaye. Adinkaa weligin talin jiray kale balniyaasale. Waxaan ku dhaha saas miyaan dhahaa? Ana haddaan talin horta kow waxaa la yidhahda gabay waa iga tuuraysaa. Oday gabay ah haddaan arko waa xiraya. Haddaa gabididna markaa gabaysid waa horta af Soomaali fiican kusoo gabayda. Ninaa la dilay iyo ninaa la gagaraacay waxaas kusoo gabaysid. Sheekada waa la joojiyey. Hadda waxaa dhacday beeshii Cumar Maxamuud ahayd inay sharaf, wanaag iyo tolnimo iyo jeceyl ay tugta ku joogaan. Waxaasna yaa keenay? Ilaah subxaana watacaala keenay. Kasiko yaa keenay? AJ reer Xamarnimaa keenay. Nin reer Xamar ah markuu taliya waasaan. Hadda WhatsAppki dhanciga ayaa caay. Awlo inta TikToka soo geli jireen, live isku caayi jireen, laakiin hadda ayaga dhan waxay isku weerarsadeen meesha la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa, WhatsApp. Way soo caayaan. Kii lugta ka jaban lugaa loo gelinaya, kii gacanta ka jaban gacantaa loo xiraya, kii dhiig la'aanas dhiigaa loo sameynaya. Ayagiiyo hadda isa jecelbo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dhalinyarada meesha joogto, horta madaxweynaha waa daalan yahay. Xalay dhan baan maarata. What are you talking about? You want to say so?
What?
I was just like saying my speech as a president. But someone was like, "Oh, I'm the only person who's talking." So
Because I'm just being supportive.
Yeah, you want to say something? I know it's
What were you talking about?
No, I was talking about that since I become the president of my own clan. They love each other. There's a peace.
What bills have you passed?
There's a lot of bills.
What bills?
The bill of just respecting each other. The bill of donation. The bill of just if someone is running for blood, they donate for blood, blood work. The bill of just like immunization, malaria, health. I passed a bill called amendment. That amendment changed or addition to the constitution that is built before me. So if the constitution has something that against the other constitution, the main new constitution, the amendment fixes that issue. So laandheernimo waay taas. Say laandheernimo waay.
Laandheernimo waay.
Maasha Allah. Waa maqlaysin saaxiibkay. Madaxweynaha afar saddex luuqad ku hadlaa, ani afar luuqad, Ingiriis buu ku hadlaa, af Sawaaxili buu ku hadlaa oo gaja gaja ah oo ugu dambeysay waa hore. Af Hindi buu ku hadlaa madaxweynaha Maranamhe AJ. So af Hindi buu ku hadlaa, af Soomaalina ku hadlaa, af Maaymaayna ku hadlaa. Oo madaxweyne Maaymaay ku hadlaa ka war. Raxanweyn waa taqaana inta leeyihiin saaxiib. Caradaas ka badan yihiin. Tusbaxaan xataa maaragtay nin Raxanweyn baa soo sameeyey. So marka af Maaymaay xataa ku hadlaa. Marka intaas aga baxay taas. And okay, baby, just tell your people that how happy you are in terms of okay.
Always happy.
How do you see like a Muslim religion? Do you you have been Muslim for almost 12 years, right?
Yeah, it's beautiful.
So what have you learned so far?
Peaceful.
Peaceful.
Absolutely. Beautiful, welcoming, devoted, Honest, Just passionate, Very, very devoted.
MashaAllah. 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 Very devoted Muslim people. Whenever she goes to the grocery stores, Muslim sisters all around the world.
Absolutely.
Absolutely.
Oh my goodness. So many beautiful, oh my goodness.
When we went to Turkey, what happened?
Beautiful.
Beautiful Muslim people, right?
Absolutely. Everybody was praying. You passed by so many mosques. There were so many mosques. It was awesome.
Maasha Allah.
You can see like at least 10, 10 in the horizon. Just sprinkled everywhere. Just you see the pillars of mosque.
We love you, Dumashi. We love you too, abaydis.
Thank you.
Gabar fiican baa tahay. Marka gabdhaha dhar dadka Soomaalida kale ah. I'm gonna say in Somali, okay?
Okay.
Sorry, this is dadka Soomaalida kale ah. Nin waxaa arkaysaa gabar guursanaya, gabadhii wuxuu soo gelinaya dhaqankiisii, afkoodii, wuu ku dhex darayaa dirice, waxay qaadanaysaa baatigii qaadanaysaa, gurigii mucuusteedii waxaygaan qabaa, shaalkaygaan qabaa, tusbixaygaan qabaa, gabadhii Soomaaliya noqotay. Koona gabar guursanaya, cadaan guursanaya, wuxuu isku malaynaya cadaan inuu yahay. Waa baqalkii, waxaa waaye waa dameerkii baqlada dameerkii waxaa waaye oo maarata fardaha la cunay. Wuxuu isku malaynaya Soomaali noo ahayn. Wallahi na been ku sheegin. Marka aragtay xale Soomaali maa taa leedahay. Markaas, aniga waa shalay ka yimaadaya 2008 ku yimaada Maraykan. Wallahi been umalaynaysa, wallahi say wallahi wayna iska dhigaa. Aniga Soomaali, aniga Soomaali waa ahay. Goorma Maraykan timaad? 2008 ki. Intee ka timaaday? Ah, aniga guduud leeya ka imaaday. Waraa maqlaan dhahay saaxiibow, aniga sheekadaas ma baahniyaa. Maanti ka bacdi magacaaga waa ku aqaana, Daa'uudaa lagu dhahaa. Halkan ka guguban tahay. Xisbigan tuuda gacanka damada Soomaaliya kugu yaallo. Ani been ha ii sheegin. Qoftaan maaragtay waa u sheegi kartaa dhaabuuran, laakiin ani been ima sheegi kartid. Wadankaaga iyo Soomaalinimadaada ku ekow. Wallaahi billahi na been kuu sheegin. Daa'uudaa la dhahaa, waa aqaanaa. Reeqoryooli ahaan jiray. Marka dadka aan ugu nimcaa dadkaas, dadka waxaan jeclahay, ani waxaan jeclahay ninka ama gabadha Soomaalida ah markay ku aragto, wallahi kaftaniga maa, wallahi when I see Somali people, babe, when I see Somali people, they always gonna come and just shake me hand and give me hug, right?
Absolutely.
Absolutely. Somali people markay arkaan aniga Xataa welcoming, wallahi na been kuu sheegin.
Welcoming.
Somali people markay anagana arkaan aad iyo aad Even when we travel to Turkey, when we travel to Europe, Somali, even when we traveled to what was the country that we went to the restaurant and the girl came over and she was like, she supported us.
Very social. Very Switzerland.
Switzerland.
Yeah.
I have never in my whole life been in Switzerland. Right?
Right. That was our first time there.
Gabar, yeah, gabar Soomaali ah Switzerland nagu aragtay. Airport Absolutely, she knew us.
They knew us. Oh my goodness, that was the most surreal thing.
Absolutely. Fiiri, gabar Soomaali ah, walaasheen. Markaan arkay anoo ku farxay gabar Soomaali ah. Soomaalinimo yaa gabar min qabiilkaaga maxaa oo ma dhihin. Daaro dir Soomaali xataa ma dhihin. Madaxweynihii oo ma jirtin future noqon Cumar ma dhihin. Waxaas ma dhihin. Soomaalinimo. Koon wuxuu iska dhigayaa inuu yahay magaceeda muxuu ahaa say wallaahi hadda ah. Had yar waxaa ku jira oo magaciisa muxuu ahaa, waxaa yidhaha ina gel jira la dhahaa, yaraan saaxiibana Yurub joogaa, gabadha oo caddaan oo shaaxi saaxiib leeyahay. Wallahi Soomaaliya isku dhex jira. Raggaasoo kale taan raggeeda u aqaanaa, laakiin mid iska dhigaya see wallaahi weyn aniga iyo waxaa nib ahay gabar Soomaali ah oo nin caddaan intay guursatay wiilasha Soomaalida caynayso. Wallaahi billahi lama tuso arrintaas. Laakiin gabdhaha badan ani friendskii ah oo intaad friends isku nahay, badanaa wiilasha caddaanka qabo dhaqankay soo geliyeen, diintii soo geliyeen, wiilasha muslim waaye, muslimnimay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi Soomaali intaaga noqdo muxuu suu sameynaa? War canjeero dubaan caddaan canjeero dubaa arkaysaa. Laakiin gabar intay soo gasho oo maaragtay dhehayso anina caddaanaa guursaday, Faarax lagu baasto in shit, Faarax lagu baastaan maaha, Faarax lagu baastaan maaha, Faarax lagu baasto. Inta ka hor hadda sheekan iga sheekeynaa. Rayaan Bajaaj saaxiib baana, walaashay waaye, aad iyo aad u taageeraa. Anigii Abtiliibaana ahayn. Rayaan Bajaajaan su-aal weydiiyo, waxaan ku dhahay marka kii xunkaa Buububay waa taqaanaa, Buububay, Buububay iyo ayadaa kala haray. Buububay waa taqaanaa, kii xunkaa oo dhahay caddaan ahay, caddaan ma ahayn, Mexican u ahaa. Kii Buububaye arab xataa lacag inuu ka xado. Buububaye aa marka ay kala hareen, waxay igu tiri markay kala hareen ayada ii sheegtaan ma ogeyn. Waxaan ku dhahay Buububay ah, maxay tiri? Buububay baa kala tagnay, tuugu noqday, xataa caddaan ma ahayn ay tiri. Saas miyaan dhahaa? Tuug manu ku gaado ma rabe, haa, waa soo qabanay. Waxaan ku dhahay marka su-aalaan weydiiyey habeenkaas waa daalan. Waxaan ku dhahay, Rayaane, abaa malaga yaabaa nin Soomaali inaa guursad? Ilaahay amarkii su-aasha waxay ii keensay ma garanayo. Rayaan waxay igu tiri lagama yaabo. Fiiri, hadda waxaa qabo Rayaan nin waxaa qabo oo Soomaali ah oo weliba oo heesaa ah. Kawar Faarax lagu baasto, haddaa cirka aadid, haddaa dhulka aadid, Faarax lagu baasto waxaa waaye waa gurigii waay. Faarax lagu u imaanaya adoo guurguurinaya, Faarax lagu baasto imaanaya. Marka Faarax lagu baastayaasha walaalahay ah, waxaan dhihi lahaa xaaskaaga weligaa Allah madaxa saaro, gabadhaa la sheekaysta madaxa saaro. Waxaan lagu leeyahay qofta yaxnaa danyeer ha noqonin, waxaan noqon kuri noqon maalintaaga qofta la sheekaysta telefoon iPhone afka geli. Wallahi billahi tallah, She wasn't serious. Wallahi aniga to me aniga serious iga ahayd, sababtoo ah waxay ii sheegtay serious u ahaa. Marka dambe ala hadal maasa untar waxay ugu tiri, "Abu, adduunyada waa isbedeshaa." Waa runte.
Serious about?
Aad iyo aad. No, this girl that she's a friend of us. She had a husband who was a white dude in Kenya. So a few years later, a few months later, they split. And I asked like, I didn't ask like the reason they split, but I was like, "Are you able to marry a Somali guy in the future?" She said no.
Why? Able to?
No, at preference she didn't like.
Preference.
Yeah. After that, now she got married for Somali dude. So Somali guys, Absolutely, Somali guys.
Changed her mind, babe. That's a woman's prerogative to change her mind.
Absolutely.
As many times as we want.
Cirka aad ama dhulka aad, nin Soomaali ah abu macna u imaane adoo soo daadaalay oo soo guurta dhah Soomaali wax ka fiican male, abu caloolskuuskayga ah waa u imaane. Naagii cadaanka isku indilay adigna wax ka hadlaysaa. Babe, when you met me, he was like, "Are you Somali?" And I was like, "Yeah." And he said, "Well, I love Somalian boys. They're beautiful."
Yes, that's exactly what I said. Down to the letter.